Xaruntii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Buuqaaga muxuu ku salaysnaa?
Ma buuqaad u taqaanaa doodda? Waa la doodaya meesha, lama buuqin. Waxuu ahay marka horta af Soomaaliga hagaajiya, maxaa maantay aad rabtay dheh.
See wax u rabtay, see wax u rabtay, see u rabtay inaadan ogeyn ajendihii maantay?
Maya, waxa aanan fahmin ajendaha ma ahayn. Ajendaha waa fahamsanaa ee wuxuu ahay doodda oo ku qoreed meesha oo laga doodayay aheeday oo dowlad goboleedyada iyo ku saabsaneed oon maalintaas aniga aanan joogin. Marka taasay ahayd waxa aan lahay ma fahmine, dib ha loo dhigo si aan u fahmo.
Maxaa qaladaadoo kaaga muuqday?
Ee khalad lama gaarinba, khaladka haddaa la sheegi rabaaye. Doodii maalin dhaweed aanan joogin aniga aqalka un ka maqnaa.
Tan gobolka Banaadir oo dood ay ka taagneed, ka waran arrintaa?
Ma gobolka Banaadir waa erer waaye, waa khalad siday u sheegeena qaldaneed maahane, waxba kale oo dhibahu ma jirin. Gobolka Banaadir guddiyada dowlad goboleedyada laga dhisaayo, gobolka Banaadir federaalkiyaa fadhiya. Marka guddiga federaalka oo halka laga samaynayo oo guddiyada dhan aabbaha u ahaa halka fadhiisanaya, macnuhu saas waaye, Banaadir lagama tegin. Marka magaca hala tirada bisa la hagaajina.
Senator, khilaafaada jira oo gudaha oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dabcan kaalinta aqalka sarena waa uu maqan yahay. Marka ma waxaa jira khilaafaad xildhibaanada dhexdooda oo iisigan, macnaha kiiska meesha yaalo sii wadista doodan taagan miyaa jira?
May, doodda waa soconaysaa oo isniintaaba loo ballamay. In khilaaf jirana waa iska caddahay oo la kala qaybqaybsan yahay. Marka aragtiyaduna waa kala jeejeedaan, laakiin dhammaadka waxaa waaye codaa lagu ansixi doonaa waxa saxda ah haddii alla yidhaah.
Laakiin khilaafaadka ku saabsan ee tan maamul goboleedyada door noocee ka qaadanaysa adiga, maadaama aad tahay nin waqti dheer siyaasadda ku jira?
Puntland iyo Jubbaland dowladda ay ku dhegan tahay oo in muddaa mucaarad dowladda federaalka Soomaaliya ku ah, aqalkii sare door noocaa idinkaga furan taas ma gasheen arrintii mise cabsi badan idinku jirto oo gaabis waa ka gaabinaysaan?
Ma waxyaabaha laga doodahay ka mid tahay in dowlad goboleedyada dham ra'yi galaan oo waddanka meel la isugu keeno oo talada guud laga tashado, oo xilligii hadda waxaa lagu jiraa doorashooyinka iyo ay soo dhowaa jireenoo talada in la mideeyo khasab ay tahay oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka iyo dhammaan ra'yigooda meel la isugu keeno. Hadda arrintaas ayaa khasab noqonaysa. Marka waana arrimaha lagu jiro hadda.
Dowladda ma kala kulanteen? Dowladda ma kala kulanteen khilaafaadka ku saabsan arrinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Madaxda dowladda arrintaa ma kala hadasheen oo mar un ma kala kulanteen? Yaa senator?
Guddi oo waxaan ku jiraa aniga oo isxilqaamay oo shaqadaas inay ka shaqeeyaan raba, oo madaxweynaha iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada maqan iyo kuwa jooga dhammaan inay u kala dab qaadaan raba haddii ay Ilaahay idankiis ku noqoto. Marka shaqadaas waa shaqada aan isu xilqaanay oo aan maalmo dhoweedna qaybo ka mida aan wadnood arkayseen.
Waay, ugu dambeyn senator, waxaa aad looga doodayaa awoodda aqalka sare, maadaama aad isku xirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad tihiin, ma awoodin horta inaad dowladdana iyo dowlad goboleedyada u kala garnaqdaan?
Hadda ka horna waa la isku dayey, haddana waa la isku dayayaa insha Allah. Meesha ay sartu ka qurunsantaana waxaa waaye in dowlad goboleedyada matalaadda aqalka sare ayaga ruuxooda way yaraynayaan oo way yareeyaan mar kasta. Sidaa aad adigu markaad qofka yarayso qofkuna wuu yaraanayaa, laakiin mas-uuliyadda saxdaa na saaran waxaa waaye inaan dowlad goboleedyada annaga wakiil ka nahay markii dowladda dhexe la joogo. Marka inaan xuquuqdooda sheegno waa ku qasbanaanaynaa marar badan haddii Ilaahay yidhaah.
Senator ka tirsan aqalka sare ayaa muddo dheer xiran. Marka Gaboose maxaa idinkaga xal?
Ma xaqiijisa inuu xiran yahay?
Ma ka wareysan?
Gaboose Kismaayo joogaa, inuu xiran yahay adiga makuu xaqiiqsanta?
Laakiin waxaa la leeyahay xabsi guriga oo magaalada Kismaayo ku yahay.
La yire miyaa wax ku dhisnaa marka?
Xaqiiqada noo sheeg.
Waayahay.
Xaqiiqada noo sheeg bal.
Senator, hadduusan xirin xaguu jooga?
Sheeg bal, xaqiiqada sheeg.
Hadduusan xirin xaguu jooga?
Waxaad yeelaysaan waxaan macno lahayn hay weydiinina, yaa iga raalli ahaada.
Waa mahadsantahay.